Asalaamu calaykum daawadayaal, fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee RTN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid a imtixaankii qaran ee fasalka sideedaad oo 4 maalin xiriira ka socday maamul goboleedyada qaar iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Diyaarad sidey gargaar ayaa waxa ay ku burburtay maanta garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne, iyadoo aysan jirin khasaare dhimashiyo dhaawac oo ka dhashay burburka diyaaraddaasi. Baarlamaanka Liibiya ayaa ogolaaday faragelinta ciidanka Masar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan soo jeedinta warka caawan oo anigu Qadre Cabdicaliya u diyaar garooba goordhow.